Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada warar degdeg ah oo hadda naga soo gaarayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, oo dagaalo qaraar oo maqribnimadii caawa ka dhacay kadib Cabdirashiid Janan oo awood kula wareegay xaruntii degmada iyo taliskii guud ee gobolka Gedo. Haddaba bal ila daawo muuqaalkan.
Waxaan gacanta ku haynaa, waxaan ku haynaa gacanta xarunta degmada guud iyo gobonimo ciidamada qalabka.
Allahu akbar, taliya taliya, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa ciidanka Cabdirashiid Janan oo kasoo dhex hadlayo xarunta taliska guud ee booliiska gobolka Gedo. Muuqaalkan kalena ila daawo. Waa isla ciidanka Cabdirashiid Janan, waxa ay gacanta ku hayaan xaruntii degmada ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, halkee ay aadeen ciidankii Axmed Madoobe, wax walbood uga baahan tahay dagaalka qaraar ee maqribkii caawa ka dhacay Beled Xaawo, guusha ay gaareen ciidanka dowladda federaalka ee ka amar qaata Janan, iyo xaaladda guud ee magaalada Beled Xaawo oo caawa xarumihii dowladda ay ku hoyanayaan ciidanka wasiir Janan uu hogaaminayo, islamarkaasina dagaal adag la galay ciidankii Axmed Madoobe. Ma dhabbaa in la dhaafiyey xuduudda? Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa, cashirkii la milaawaanka ahaa ee ciidanka qaranka ay u dhigeen ciidamadii ka amar qaata Axmed Madoobe waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybta dambana waxaan idinkula wadaagi doonaa, marka laga soo tago xaaladda guud ee magaalada Beled Xaawo, 103 askari oo ka soo baxay garabka ciidanka Axmed Madoobe waxa ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda iyagoo gacnaha kor u taagaya. Wasiir Janan khudbad la yaab leh ayuu u jeediyey ciidankan iyo kuwa kale ee garabka Axmed Madoobe ku jira. Haddaba muxuu doonayaa Janan marka uu ka gudbo degmada Beled Xaawo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbad la yaab leh ee uu Janan u jeediyey oo qaybta dambe aad ku daawan doontaan. Soo dhawaada. Sidee ayaad u aragtaa in ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen xarumihii dowladda ee degmada Beled Xaawo? Aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha adigoonan cidna u gafaynin. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, sida muuqaalkan kii ka horreeyay aad ku daawateen, waxaa isaga baxay dhammaan ciidankii daraawiishta Jubbaland gacan ku haynta magaalada kadib dagaal kooban oo dhacay maqribnimadii caawa. Waxaa gacanta ku dhigay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka amar qaata Janan. Haddaba waxaan rabaa inaan idila wadaago muuqaalkan oo ka imaanayo taliska booliiska ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waa ciidankii dowladda oo kasoo dhex hadlaya.
Waxaan gacanta ku haynaa, waxaan ku haynaa gacanta xarunta degmada guud iyo gobonimo ciidamada qalabka.
Allahu akbar, taliya taliya, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa hagaag. Marka ay ka gudbeen taliska booliiska ciidanka dowladda, iyaga oo aanan xabad kala kulmin dhinaca ciidanka daraawiishta Jubbaland oo la sheegay inay dhabarka aadiyeen, waa kan markan waxay qabsadeen xaruntii degmada. Bal ila daawo muuqaalkan oo xaqiiqo u ah warkan sheegayno ee ah in ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka Janan uu hogaamiyo, ee awood ay ku qabsadeen degmadii Beled Xaawo.
Sandaqad dambe lama jibsanayo u sheeg.
Gacanka waaka, gacanka waaka, waaka waaka tiri sugow.
U sheeg, sandaqad dambe lama jibsanayo u sheeg.
Gacanka waaka, gacanka waaka, waaka waaka tiri sugow.
Waa hagaag. Dhammaan muuqaaladan iyo xogahan aan idinla wadaagayno waa xogo sax ah oo ku aadan xaaladda dhabta ee magaalada Beled Xaawo. Dagaalo qaraar ayaa dhacay. Ciidankii markaasi Axmed Madoobe waxaa la soo warinaya in xuduudda laga saaray, islamarkaasina ay markaasi ka gudbeen dhinaca Kenyana ay galeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xaaladda magaalada Beled Xaawo waa sidaas. Caawa ciidanka qaranka ayaa ku hoyanaya, dagaalo qaraar ayaa maqribnimadii caawa ka dhacay. Aragtidaada ku aadan guusha Janan uu ka keenay dagaalka ee uu ku yiri halkan waa Beled Xaawo, ma aha Raaskaambonidii lagu fadeexeystay ciidanka qaranka. Marka aragtidaada wax dhisaysa qaybta hoose noogu reeb. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal kooban. Waa wasiir Janan oo soo bandhigaya 103 askari oo garabka Axmed Madoobe ka soo baxay. Hal beel ay u badan yihiin, laakiin khudbad cajiib uu u jeediyey. Bal ila daawo khudbadda Janan uu u jeediyey askartan.
Waa cutubyo ciidama ku soo dhawow mudane wasiir.
Nasta. Mahadsanid Nasta.
Nasta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Salaam ballaaran ka bacdi, waxaa meeshaan aan kula wareegaynaa cutubyo ka mid ah kan ku biiraya ciidanka NISA, kuwaas oo ah ciidankii beesha reer Cali Xuseen ee horey oga tirsanaa Jubbalandtii Axmed Madoobihii eedaysanaha ahaa oo tegey. Hal yaroo kaftana intaana ku soo dhoweynin mas-uuliyiinta, wuxuu yidhi Guuleed Jucfo Samantar: abda ma laha awrkii xun iyo aarankuu dhalo, abtina kaama haro meel hadduu een ku leeyahay. Nimanka Mareexaan oo ree Waashirmaaka iyo Cali Maxamed iyo meelaha nimanka ku jira ree abtiga u yihiin, ree abtiga waa keenee keene, ree abtigiin dowladnimada ha u hiiliyaan.
Waaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan horta marka koowaad waan salaamahayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay raggan qiimaha badan. Xaqiiqiyan waxaan isdhihi karaa rag ehel ah, sharaf badan, karaamo badan, ciidan nimadooduna ay muuqato baa tihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada dowladnimada. Laga bilaabo saacaddan waxaad hoos tagtaan hay'adda NISA, waxaad tihiin askar NISA ah oo dowladeed baa tihiin. Xaquuq kasto oo qof bila'aadana uu yeesho waxaad ku leedihiin, hadday darajo tahay iyo dallacsiin, hadday tahay xaquuq iyo muushaar, hadday tahay wax kasta oo askari uu u baahan yahay oo xaquuqa dowladda Soomaaliyeed baad ku leedihiin, gaar ahaan hay'adda NISA ku leedihiin. Soo dhowaada, waa ku faraxsanahay xaqiiqiyan sida sharafta iyo karaamada aad u ilaaliseen shakhsiyaddiinna laga bilaabo gobolka, degmadii Balaxawa aad joogteen oo ina xabad ka ridin, iyo qarannimada Soomaaliyeed oo ilaaliseen. Intaba qof kastoo Soomaali ah oo qaangaar ah waa mas-uul, qof kastoo muslim ah ama qof kastoo bini aadan oo qaangaar ah waa mas-uul, qof kastoo muslima waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay naftiisa. Qorigaad haysateen iyo shakhsiyaddiinniba waad ka badbaadiseen ummadda Soomaaliyeed, dhibna ugumidna geysanin oo markhaati baan ka nahay. Intaas iyada ah Ilaahay subxana wa tacalana waa ogyahay, annakana waa ognahay. Si siyaalaha ka mid aan ku kala maqnayn, si siyaalaha ka mid aan ku kala maqnayn, raggaan cadowtinimo kumaana kala maqnayn. Haddii askar saaka dagaal gashay oo ay taa aad tihiinna ama usbuucyadan ku jirtayna qoryaha xagga laydinka dhigi lahaa, waxaad garan kartaan kuwii aan dhex joognay adinku isku kalsooni baa idin qabnaa. Wax kalsooni darro ah oo aan qabno ma jirto. Wixii barnaamij ah oo raggaan ay tabanayeen ama ay qoriga u qaateen oo qabaa'iladii Soomaaliyeed ishabeeyey oo qoryaha qaatay ay qori ku heleenna, laga bilaabo saacaddan waad leedihiin haddii Alle idmo. Taasaa idin ballan qaadaya insha Raxmaan. Waxaan u malaynayaa shakhsi aan wada shaqaynay iyo shakhsi aan wada shaqaynay shakhsi u sheekeeyaa tihiin. Waxaa igu dabcan Soomaalidu way isxamataa. Anigu waxyaalo kaloo laygu xanto waa la yaqaanaa, laakiin ballan darro layguma xanto. Soo saas ma waxyaalo kaloo laygu xaman kara waa jirtaa. Odayga waa adag yahay iyo dadku saas yeelaa iyo waa kala jebiyaa waa la yidhahdaa, soo ma? Kala jebintana haddee wixii xaq iyo xaq u yeeshaa la kala jebiyaayo, qof kasta lama kala jebiyo. Waxaan ballan qaadayaa, mar kale idinkugu celinayaa, waa sax meeshaan ree aabbahay ama ree adeerkay xaquuq badan oo ummadda Soomaaliyeed oo gobolkaa degan ay lahaayeen oo ka maqneed waa garan karaa. Sababtu maxay ahayd? Ree hebel ma hubaysnaa lahaa. Intaanoo adinku aad leedihiin haddaad la timaadeen, haddii cid dambe hadda warkaas dhehaysa, waxaan u malaynayaa meeshay ka baxaysaa. Waxaan u mahad celinayaa raggii qabiilka ka mid ahaa oo arrintan ayadaa abaabulay oo barnaamijkan sameeyey, waan u mahad celinayaa. Korneylka walaalkay, nin aan hadda isbarannay maaha, nin dowladnimadan iiga horreeyey, darajada uu qabana aysan faag ahayne, dowladnimadii Soomaaliyeed ee qarankii Soomaaliyeed uu ku burburay isagoo intaan ah, weliba sargaal la jecel yahay oo dowladda Soomaaliyeed laga dhex jecel yahay maamulkiisa iyo aqoontiisa ah. Haddii Ilaahay idmo, hadda wuxuu ka mid yahay taliska saro, qaybtuu ka mid yahay oo dalka, gaar ahaan 43aad. Laakiin waxaa suurtagal ah inaad aragtaan wadaad yare oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ragga ugu sarreeya ka mid ah, ragga ugu sarreeya ka mid ah. Hadda qayb buu ka mid yahay.
Oo qayb buu ragga ugu sarreeya ka mid yahay, laakiin wuxuu noqon doonaa insha Araxmaan oo kartidiisa iyo aqoontiisa ay gaarsiinaysaa iyo shakhsiyadda uu leeyahay iyo darajadu uu wato unu iska soo qaadanin ee uu kulliyada iyo ku soo qaatay aqoon, wuxuu noqon doonaa Ilaahay idinkiis. Sidaas ayada ah hadal gaaban iyo hawl badan baan rabnaa. Waxaa og tihiin bulshadannadii waa dhibban tahay, markhaati baa ka tihiin soo maha? Biilkii carruurtannadu waa maqan yahay, hawadaanu ku jiraa soo maha? Yaa lacag ka shirkadihii Soomaaliyeed waa xiran yihiin, ganacsatadii waa dhibban yihiin, motooradii iyo leerarkii waa dhibban yihiin. Dadkaan annagaa qori u qaadnay oo ballanna ka qaadnay wixii dhibo inaan ka qabanno. Soo saas mee ballantannadii? Soo dadkannaga, hooyaalkaannaga iyo carruurtannada iyo ummaddaannada iyo qarnimadana inaan difaacno soo ma ahayn? Laga bilaabo saacaddan ciidankii halkan oo ugu timaadeen baad xawaajibaadka la qaybsanaysaan, shaqaana qabanaynaa, hawshaan shacabka culayskoo saaranna Ilahay idinkiis waa ka dulqaadaynaa. Wiilashannada waxaa leeyahay Soomaaliyeed reegadaha ah, Axmed eedaysana waxba inma hayo, wallaahi su waxba u haynin. Axmed qof aan iga saaxiibsan ma jiro. Axmed maxaa isla mar kastoo hadlaya saaxiibkii baa dhaawa arteen. Axmed wax bila'aadan oo waqti fogna waa isbaranay, wax bila'aadan dhex maro oo aanna dhex marinna waa kooban tahay, waa wax kooban baa la dhihi karaa oo yar. Laakiin shakhsiga uu yahay dadka maanta uu qaldahayo oo AVC-ga uu ku qaldahayo shakhsi uga aqoon badan baa ah.
Waa hagaag, guud ahaan wararkeena caawa qaybtan waa nagintaan nabadgelyo.
Waxba dalkan ooma hayo, dadkan ooma hayo. In marka nin eedaysano oo joogo meeshii la yidhaahdo Kismaayo balaxa uu xabad ka rido oo wiil halkan joogo uu difaaca, ma aqbalayna?
5 daqiiqo tahay.
Ma aqbali karno. Soo dhowaada, si waxaa u soo dhowaataan walaaltinimo iyo saaxiibtinimo leh, kuna soo dhowaada qarannimo Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa qabiil ma ah, qabiil saaka waa maantaan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qarannimo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, guul iyo gobonnimo isku ognaa. Ani maxaa ballan qaadaya? Ani waxaan ballan qaadayaa ta wadaadyaro ma ah, wadaadyaro already waa yahay, wuxuu yahay maanta horeyna darajadan waa u watay xilka gobolka ama oo ka mid ah, waxaan ku wadaa qaybta oo saddexda gobolna oo saraakiisheeda sare ahna waa ka mid yahay maanta. Laakiin raggiinnan oo darajo leh oo saraakiil ah oo ciidamada Soomaaliyeed ururo iyo guutooyin xukuntay inaad aragtaan baa ani ballan qaadaya insha Raxmaan haddii Alle. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, farxad iyo karaamo gaar ay ii tahay. Hadalkaygu qaar badanoo ka mid oo sibqanaya, sababtoo raggaan laxjeclo gaar ah anigu u leeyahay, wallahi laxjeclo gaar ah raggaan u leeyahay, wallahi laxjeclo gaar ah raggaan u leeyahay. Waa idin dhaaranaya, sababtoo waa raggaygii, waa walaalahay, waa wiilaan adeer u ahay, waa saaxiibaday. Raggay gacantaanadu isqabata maba ahaynba. Saa idinka ooga xishooteen arrintaas oo ooga taagneedeen waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa maanta iiga sharaf badan, waxaa maanta iyo mar kastaba aan xusi karaa, taariikhdu ay xusaysaa raggaan siday meesha uga istaageen iyo seekaawahan saaka dagaalka inaan galnana sababay oo kolba dhinac naga soo galayo oo diyaarad baan celinayaa lahaa oo dagaalka saaka sababay. Dadka wata waa taqaanaan iyo meeshu ka yimid soo maha? Yaa raggaas waxaa idinku ka xishooteen waa ka xishoon waayeen. Ogaada, taariikhdana meel bay ku qoraysaa, taariikhdana meel bay ku qoraysaa. Kuwa ciidankan xukumay oo ama heer guuto ahaa, heer qayb ahaa, ama niise xukumo gobolkan u xukumo, saraakiisha ahaa oo jananadii iyo korneylada ahaa oo intay ciidankoodii furfureen qarannimadii iibsaday jabhadnimo u leexdayna, waxaan hubaa inay shakhsiyaddooda aqoon waayeen, laakiin ay shakhsiyaddiina taqaana, wiilashan yarka ay shakhsiyaddooda garteen. Raggaan ka hadlaya waa fahmaysaan soo maha? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Waa isla joognaa Ilaahay idinkiis. Waxaan ka hadlayna oo dhanna iyadoo ficil ay dhici doonaan.
Wasiirka waad maqlayseen hadalkiisa, hadalka ma dambeeyo.
Nin kasto wixii uu watay buu wadanayaa, wuxuu ahaana wuu ahaanayaa, wixii dowlad laga rabana waa ku daraynaa insha Raxmaan haddii Alla idmo.
Marka koowaad, laba waajibaad baa jira, midna qarankaa lagu leeyahay, midna adinkaa.
Baaraka Allahu fiikum.
Waa dhamaysanay. Wasiirka waad maqlayseen hadalkiisa, hadal kama dambeeyo. Marka koowaad, laba waajibaad baa jira, midna qarankaa lagu leeyahay, midna adinkaa linku leeyahay. Adinka waxaa linku leeyahay hoggaansanaan iyo amar qaadasho iyo gudasho waajibaadka la siiyo. Qarankana waxaa lagu leeyahay xuquuqdii laydinka rabay inuu keeno. Wax kaloo meesha yaalla intaasiba ku dhantahay. Marka waxaan kaloo u baaqayaa nimanka dhallinyarada ah oo ama ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliya amaba ama nabad sugidda ama booliiska ah oo geedaha fooda ku haya, imaada xeradiina. Anigu xeradan tay waa taydii waay, maanta iguma horreyso, waa xeradaydii waay, dadkii wax ka dhisaan ka mid ahay. Marka imaada xeradiina kuwa kaloo dhalin.